Kulan labadii cishe u dambeeyey u socday oo lagu lafagurayay qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee 2021-2025 ayaa lagu soo afmeeray xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay kulanka shirkani hay-adaha dowladda, jaamacadaha dalka qaar ka mid ah iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee wadanka ka howlgala. Ugu horeyntiina waxaa shirkani furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, isagoo bilowgii hore halkaasi isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda kulankani.
Farxad bay noo tahay inaan idinku soo marti qaadno shirkan, workshopkan socon doona labada maalmood aynu ugu talagalnay inaynu ku review garayno ama ku qiimeyno istaraatiijiyadii hore ee wasaaradda u taalay ee 5ta sannadood ahayd, istaraatiijiyadaasoo dhammaanaysa bisha Juun ee 2021-ka, iyo sidii aynu runtii uga doodi lahayn dhammaan wadaagayaasha sectorka deegaanka ee halkan fadhiya, hadday tahay hay-adaha iyo NGOska deegaanka wasaaradda kala shaqeeya iyo hadday tahay hay-adaha kale ama stakeholderska kale ee dowladda ee deegaanka la xidhiidha, inaynu fikirkeenna iyo taladeenna halkan ku dhiibanno kuna soo ururino oo halkaa runtii insha Allah bidmillah karam inaga soo baxdo istaraatiijiyadda cusub ee wasaaraddu ku shaqeyn doonto 5ta sannadeeda soo socda. Iminkana waxaynu u diyaar garoobeynaa, haddii Ilaahay idmo, qorshaha horumarinta qaranka cusub ee soo socda inta uuna soo bixin, inaynu inagu qorshaheennii iyo istaraatiijiyaddii aynu 5ta sano ku shaqeyn lahayn aynu la soo baxno, inagoo dhammaantiin, magaranaysaa, idinka fadhina taladiina iyo tusaalihiina iyo inputkiina.
Misna dhankeeda iyana waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoo iyaduna dul xaadisay ahmiyadda kulankani, isla markaasina si weyn u gorfaysay arrimahan wadatashiga badan ee maanta halkaasi lagu soo afmeeray.
Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen strategic plankan oo kii ahaa imika 5tii sannadood midkii tegaynu, haddii aa la yidhaahdo, dheehanayno, ku cusubna aynu, haddii aa la yidhaahdo, samaysanayno. Siduu agaasimaha guudidii u sharaxay, waxa muhiimaddii waxa weeyaan bal kii hore wixii inooga qabsoomayna inaynu eegno, ka soo socdana inaynu xooggeena saaro oo uu ina hago haddii Ilaahay nafta inagu simo. Haddii jeer marka strategic plan laga hadlaayo, waxa weeyaan dee goalka aad leedahay waa wixii kugu hagi lahaa. Marka aad goal leedahay, aad leedahay waxaan leeyahay yoolka wixii kugu hagi lahaa strategic planku weeye. Marka waxaan imika maanta idinka rajaynaya, insha Allah bismillaahi alkariim, horta sidaa wanaagsan aad noogu soo ajiibteen inaa aad beritana, haddii aan la yidhaahdo, aad u soo ajiibtaan, because xooggiinni iyo maskaxdiinni iyo muruqiinni baad wadagelinaysaan mar keliya, waayo waataynu ku shaqaynaynay, waa kii ina hagaaya weeyaan 5ta sannadood ee soo socda. Mana anagu keligayana maaha, waa kii ina wada hagaaya gidigeenba. Kan markaa imika nagala shaqaysaan waxbaa ku yeelanaysaan, idinkuna waxaa noqonaysaan dad runtii wax ku yeeshay.
Gebagabadii kulankani waxaa soo afmeeray islamarkaasina halkaasi ka hadlay agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Caydaruus Muuse Ismaaciil, isagoo si weyn ugu mahadnaqay hay-adaha kala duwan ee kasoo qayb galay shirkaasi labadii cishe u dambeeyey u socday. Waxaanu yidhi:
Halkan waxaynu u joognay labadii casho u dambeeyey samaynta qorshaha sanadka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, 5 years strategic plan. Waxaa inoo furtay shirka wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud. Waxaa ka soo qayb galay hay-adaha dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka ah iyo kuwa maxalliga ah. Intii shirkaasi socday waxaynu kaga hadalnay doodo badan oo ku saabsan achievementkii ama waxqabadkii wasaaraddu shantaa sano soo samaysay, qorshaha aynu ku tallaabsan doono 5ta sano soo socda, lesson learningkii ama casharadii aynu ka baranay shantaa sano iyo caqabadihii guud ayna soo waajahay. Runtii wuxuu ahaa shir runtii ka soo baxeen productive oo wax ku oola. Doodo badan ayaa ka dhacay.
Waan ugu mahad celinaya hay-adaha ka soo qayb galay iyo dawliga iyo kuwa caalamiga ahba. Shirkeenni maanta gabagabadiisa ayaynu joognaa. Aad baynu mahadsan tihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel.